Muuse waa hoggaankii ugu fiicnaa intii madaxweynehayna soo martay. Madaxweyne kasta waxuu soo qabtay, laakiin hoggaankii ugu fiicnaa ee dhallinyarada kor u qaaday weeyaan. Gobolkan Awdalna waxaanu si cad u caddaynaynaa, tii hore 37 iyo 300 baanu ka helnay, tanna inaannu ka heli doonno intii 90% maanta gobolka Kulmiyay taageersan yihiin dadku.
Xogayaha fulinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Sheekh Muuse Cumar, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey waxqabadka 4ta sano ee talada dalka uu hayo xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay inuu yahay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara Somaliland ee dhiirigeliya dhallinyarada, wuxuuna intaasi ku daray inuu marlabaad soo noqon doono, waa sida uu hadalka u dhigaye, xisbiga Kulmiye.
Oo ah xogayaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, waxaan maanta shir jaraa'id halkan ugu qabanayaa inaan ka hadno horumarka 4tii sannadood ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye au qabtay. Intaa kadib waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa Ilaahay. Intaa kadib madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba aad iyo aad baan u mahadsan yihiin sida fiican iyo maamulka wanaagsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo talada suuban ee madaxweynuhu uu ku hagayo. Horumarkaas markaan soo koobo, waxaa ka mid a marka gobolka Awdal laga soo qaato biriishkan isku xidhaya oo afar madaxweyne oo ka horreeyaana waxba ka qaban, Jaamacadda Camuud iyo Boorama, xanaanada xoolaha iyo shaybaadhka xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo iminka horumarka ka socda gobolka Boorama, gobolka Awdal, magaalada Boorama, wadooyin fara badan oo isku xidhaya dhammaan xaafadweynta magaalada Boorame iyo degmooyinka isku xidhaya. Oo waxaa kaloo ka socda toobalaynkii oo la wada ogyahay oo maalin walba aad daawanaysaan. Waxaa kaloo isaguna ee imika la bannaynayaa qaybta waddada Jabuuti oo isaguna toobalaynkii uu ka socdo, oo horumar la taaban karo weeye runtii. Waxaa kaloo imika isna inoo qorshaysan oo imika la bilaabayaa oo si maalin dhow imika la furayaa airportkeenii, waa horumar la taaban karo. Waxaynu sugaynaa kii Saylac oo isaguna imanaya. Waxaynu haysanaa nabadgelyo buuxda oo gobolkeenna ka jirta oo lagu naalloon karo. Waxaa kaloo isaguna dhammaaday beentii iyo munaafiqadii laysla daba wareegayey oo gobolka Awdal u bislaadeen oo inaan cidba ka dhegaysan iyo yootanka iyo mucaaradaynta, oo iminka dhallinyaradu waxay ku mashquulsan tahay horumarka inay ka qayb qaataan, waa laga soo daalay. Waxa kaloo iyaguna si guud markaan uga soo qaada iyadana dekadda Berbera ee ballaadhinta dekadda Berbera, isku xidhka waddada Ceergaaba iyo muxuu ahaaye Hargeysa. Waxaa kaloo iyaduna waxqabad buuxda au ka dhaliyey dhallinyarada shaqo qaran, wadooyinka Hargeysa ilaa gobollada. Horumarka 4taa sana xisbiga talada dalka iyo Kulmiye wuxuu Muuse ku hagay hoggaan wanaagsan. Marka anu mucaaradkana waxaan u arkaa uun qambaarkii nebiga ka daba qayliya, qaaqda ka daba ilaa maalintii la doortay ilaa maanta bisinkaba umay qabane. Madaxweynaha qaranka waxaanu maanta sheegaynaa inuu saxada ku soo noqon doono, doorashada dambena aanu diyaar u nahay inuu ku guulaysan doono, maadaama uu shantii sane hore indhafuray u ahayd, shantanna ay noqon doonto shanta wax la qabto. Madaxda qarankuna waa saasoo labada jeer marka ugu horreysa waa isku xidhadda iyo qaabka habka wax loo maamulo iyo habka heer caalami lagu socda iyuu marka hore noqdaa. Waa marka labaad wuxuu wax qabto. Waxa loogu celinaya waa intaas weeyaan. Dalku laakiin burbur buu galaya maalinba mid cusub haddii la duldhigo, taa waxaynu isla wada garanayno. Maanta waxaanu leenahay Muuse waa hoggaankii ugu fiicnaa intii madaxweynehayna soo martay. Madaxweyne kasta waxuu soo qabtay, laakiin hoggaankii ugu fiicnaa ee dhallinyarada kor u qaaday weeyaan, ee aan oday iyo cidna toona ka dhegaysana si toosa uga dhegaysta, nin walba halkiisana wax ugu qabtay. Marka waxaanu leenahay ha laga joojo mucaaridadu, yaanay noqonin mid inta dhaliisha dhaafsan. Mucaaradkan iminkaan arkaya waa mid qarandumisa, taasna dalku umaba baahna, doorashana lagumaba helayo. Gobolkan Awdalna waxaanu si cad u caddaynaynaa, tii hore 37 iyo 300 baanu ka helnay, tanna inaannu ka heli doonno intii 90% maanta gobolka Kulmiyay taageersan yihiin dadku.
Marka xaqiiqada laga hadlo, waxa meelahan laga akhriyayay de wax gacanta ugu jiraayba ma jirte. Sacab maran iyo been baa dhulka laysku wareerinaya. Muusaan qabana iyo maxayba, waxa waxba kama jiraan. Dadkuna waxay caqliga unbay qaadanayaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa in xisbiga talada dalka ay mar labaadna doorashada loo codayn doono, gobolkana 90% laga taageersanyay, annaguna diyaaraan u nahay, horumarkuna aanu sii socon doono oonaan dib u noqonayn. Dekadii Saylacna wataa inoo soo socota. Dhallinyaradana shaqo qaranna waanu siinay, dhammaanna shaqay ka heli doonaan. Marka wadooyinkan iyo dekadahan iyo intana ay furtaan, adeer, innaga laynoo soo shaqo tegi doonaa. Laakiin dadka beenyaan lagu hagin. Muuse nin ka hoggaan fiican oo la keenayana waynu isa garanaynaa labada xisbibe. Xaqiiqda marka laga hadlo, hoggaan wax loo dhiiban karo adagi oo maanta laynama aqoonsanee dalkan maamuli karay waa Muuse Biixi. Marka runta laga hadlo, adeer, nin jeclaysi ma galayno. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada reer Somaliland iyo dhammaan dhallinyarada gobolka Awdal. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sidaad u fahanteen siyaasiyiintii, ma garanaysaa, ama nin dhaco shaqada laga soo eriyey aydaan u qaadan, ama mid dhacay ama mid shaqada laga soo eriyey horyaan laga dhegaysana. Horumarka aynu ku tallaabsanaynu ku wada soconayna. Wasalaamu calaykum.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.